Asalaamu calaykum Soomaaliya, meel kasta oo joogtaan waa idin salaame. Waa anigoo walaalkiina Xasanka. Halkaa naga daawanaysaan waa Banaadir Vision. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe-ka, like, share-ka nagala bakhaylina. Haddaa hore noola sii joogtana, share-ka iyo commentiga nagu caawi. Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Maanta barnaamijka ayla soo fadhiista wuxuu yahay marka inaan idinkala hadlo beenta dadka caadaystay. Bulshada Soomaalida sideedaba waxay u badan tahay bulsho diin leh, dhaqankeeda ilaa awow ka awow ilaa iyo sinji farac diinay u leeyihiin. Haddana midda ku dhex badan oo maanta la dhihi karo waa zaaid ay ugu badan tahay waxaa waaya sheyga beenta la dhaho. Ani qasatan ahaan markii aan micnaha aan bulshada fiiriyey, waxay la noqotay beenta rag iyo dumarba labadaba isku sheegaan. Hal meel bes ma dhihi karno micnaha ama dumarkaa badan beentooda ama raggaa beentooda badan, meel lama dhihi karno, laakiin waa la isku sheegaa. Sababta la isugu sheegana sababo badan waa: gabadheeda hurda soo waxe, abuu haddaa soo socdaa, gaariyaa soo raaca. Wiilka asagoo gurigiisa ku jiro ama maqaayad fadhiyo wuxuu ku dhahay, "Intee joogtaa?" "Hoosa taaganaa, soo korooyaa." Waxyaaba yar annaga aan basiid ka dhigano aad u weyn oo been fara badan lagu suubiyaa. Marka waxyaabaha see beentaas lasaga ilaalin karaa, see loo fiirin karaa dhinacyo badan, see loo dhaafi karaa beentaas, loo yareyni karaa? Midda aan inaan idin sheegay aan rabay maanta waxay tahay, marka adigoo run arkaayo, maxaa been kuga xaqsada horta? Adoo gurigaaga jiifo, maxaa u dhahay luuqa kasoo leexanaya haddana ku jeedaa, intee ma ku jeeda, ku jeedaa, intee taagan tahay? Beentia badatay, runtia yaraatay. Bulshadana aad bay ugu badatay runta. Ilahay runtuu jecel yahay, beenta ma jecla. Qofka bini aadamkana beenta inuu iska ilaaliyo waa shay aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan idinkula talinayaa idinkii daawanaya, haddaa wiil tahay, haddaa gabar tahay, haddaa maamo Soomaaliyeed tahay, kulli inaad beenta iska yareysaan. Marka maanta micnaha mawduuca ka hadli rabo waxay tahay sidaan beenta isaga yareyn lahayn, anigoo kusoo koobayo saddex qaybood ama laba qaybood intaa ka gaaro, inta timeka iga siiyo oo ii saamaxo timeka. Marka labada qaybood, midda koowaad, sheyga koowaad aa beenta isaga ilaalin kartid waxay tahay inaa Ilaah isku xirto horta, Ilaah isku dhiibtid, aa wixii lagu faray aa samaysid. Beenta saasa kaga badbaadaysaa. Qofka Ilaah isku xira been ma sheego. Midda jirta horta oo xaqiiqda ah waxay tahay, mataqaanaa, Soomaalida way bamaadaa, waxay dhahdaa, "Beentaada hore runtaada dambe u daran tahay." Maanta beenaa sheegtay, berri beenaa sheegtay, beri dambe haddaa run sheegta hataa ku aaminaya horta? Cid ku aaminaysa ma laha. Isku day marka inaad runta sheegtid. Runta markaa sheegtid, wax ku dhibaya iyo wax micnaha kaa hor imaanaya iyo waxaas ma laha. Dadkaan isa aaminsanaya qofka bini aadamka waxa beenta ku qasbaya waxay tahay qofka uu beenta u sheegayo ama waa qof uu xushmeynayo ama waa qof uu ka cabsoonayo. Kasoo qaad family dhisan, ninkii magaalada kusoo daahay, gurigiis markuu soo galo been uu sheegaya. Taas camal waxaa ila tahay in taas camal la ogol yahay. Sababta waxaa loo ogol yahay waxay tahay familkaas uu burburaya hadduu runta sheego. Intee ka imaatay dhalinyaraa la jooga hadduu dhaho, wuu burburaya familkaas. Intee ka imaatay qofaa la hadlaya micnaha ama qofka ku maqnaa, wuu burburaya. Marka waxyaabaha uu ku burburi karin waxay tahay waa mararka beenta la micnaha la ogol yahay saa qiyaasaya. Sheekaba sheekee ku imaataa, ma ogtahay? Sheeke yar ay soo dhacday, marka haddana idin wadagaa rabaa. Sheekada waxay ahayd, waxay u dhacday laba ninaa micnaha masaajidka kuwada tukan jireen. Midna waa iska yara wadaada xaafadda, waa laga xushmeeyaa. Midna waa iska ciyaalka xaafadda. Labadaba xaafad darisay ku yihiin. Midna markuu soo daaho xaafadda uu kasoo daaho, gabadha xaaskiisa ku qayliso. Habeen walba waxay dhahdaa, "Xaggee ka imaatay? Maxaa saacadan u socotaa?" Buuqa ku furtaa. Odayga wadaadkana cishaa markuu soo tukado, 2 daqiiqa masaajidka dhex fadhiyo, gurigiisu imaadaa, "Istakfirullah" ku dhahaa gurigiisa. Maalinka dambe gabadhii lagu wiilkii gabadha isku qaylinayaan u arkay odagii. Wuu aamusay, wiilkii banaanka ku sugay. Wiilkaa soo baxay, banaanka ugu imaaday, wuxuu yidhi, "Waryaha hee, gabadha maxay kugu qaylinaysaa?" Markaas wuxuu yidhi, "Adeer, waa xaaskayga gabadhan, marka markay ugu qayliso waa iskaga dulqaataa, waa iska dhaafaa." Markaas wuxuu yidhi, "Naagta waa naag xun, iska fur." Wiilka waa yaabay, fikira ku burma, naagta naag xun waa, gabadhana xaaskayga waa. Waxba kamuuna jawaabin, uu iska dhaafay. Markii la dhahaya naagta naag xun waa, iska fur, waxaa meesha gadaal taagnaa wadaadkaas xaaskiisa. Markaas markuu kala dhaqaaqeen ee u wacday, "Kaale." Wiilkaa u imaaday, waxay dhahday, "Muxuu kugu dhahay ninkaas?" Markaas wuxuu yidhi, waxay ugu dhahay, "Xaaska isku yara buuqnay, dhowr habeenna wuu maqlay, xaaska waa naag xun, iska fur." Markaas waxay tiri, "Maya, maskax isticmaal, waxaa sameysaa Caawa markaa masaajidka wada tukataan, bacda alcisha marka salaada laga soo baxo, asaga xoogaa banaanku mashquuli, xilliga guriga uu soo geli jiray dabamari, markaas soo daba dhuumo. Waxaa ogaataa wixii ani asagana dhex mara ogow. Markaas sidii uu suubiyey, marka cisho la tukaday, banaanka la imaaday, wadaadku sheekha banaanka uu qabtay, masaajidka banaankiisa. Wadaadka mar walba saacaduu fiirinaya, sheeko dheer uu qabtay, timeka waa la daba mariyey. Markuu gurigiisa imaanaya marka wuu soo daba dhuuntay. Haya, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan, waa la kala tegay. Ninkan waa soo daba dhuuntay, wuxuu daba socdaa sheekadii naagta ay u sheegtay ee dhahday caawa markuu masaajidka ka imaado daahi, wixii uu dhihi doonaa, wixii ani asagana dhex mari doona dhegeysa. Marka iriduu soo qaraacay, markaasay tiri, waayo? Markaasuu yiri, waa aniga, iga fur. Markaasay tiri, meeshaa ka imaata ku dhaqo, aday kuu taallaa, meeshaa ka imaatay ku noqo. Markaasuu wuxuu yidhi, walaale, xaafadda waa laga yaqaanaa, qof macnaha wadaada ahay, ha igu ceebeen dadka xaafadda, iga fur iridda. Markaas waxay tiri, waxaa subinaysaa hal shay, haddii kale iriddaas kaama furaayo. Maxaa dhacay? Markaad soo gashid guriga, jilbaha ku dhiganaysaa, dhabarkaa kaa koraaya, baacaa leedahay. Wuxuu yidhi, mahalahaas bise? Haa, waa sameynayaa. Dhabarka ka soo kor, dhabarka ka kortay, guriga ku dhex wareegtay, baac baac. Marka sheekada maxaa ogol leeyahay mataqaanaa? Soo baacda uu leeyahay. Maalinka dambe uu ninkii is arkeen, horta waxbaa idin kala ilaaway. Markaas wuxuu yidhi, war gabadha xumeed ma iska furta waryaa? Markaas wuxuu yidhi, adeer, nin walba gurigiisa baac buu ku joogaa. Yah, marka taas waxaa oga gol leeyahay, weligaa haya raaxa noqonin, wixii laguu sheego ha qaadanin. Dadka bini aadanka isku mid maaha dhammaantood, ma wada sinna dhammaan. Dad baa waxaa jiraan horumarkaaga neceb, dad baa waxaa jiro guriga ku dhisan iyo micnaha familkaaga kasoo horjeedo. Dadka isku mid ma wada aha dhammaantood. Marka sheekadeena maanta halkaas kusoo gabagabeynayaa. Sheekadan sheekada xigta waxay noqon doontaa sida runta uga hadalno, waxyaabaha micnaha dadka ay kugu jeclaanayaan waxaa ka mid ah runta, soo maha? Iyadoo faahfaahsan videogan videoga xiga ku daawan doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda waxaa idinka sii tegaynaa caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaa isku ognahay waxaa waaye inaad videogan like saartaan, share saartaan, aw sii gudbisaan dhammaan asxaabtiina kale. Aad aa mahadsantihiin, annagana aad idin jecelnahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raaxada safkeedii marbaad saami ka heshaay, mar unbaad siraadkii u canaasaanta dhigataay. Waxaad samirta waayaba kol buu sagal ku hooraay. Sannad noo bilaa maaraboo badi samaan waaye. Saaca dunida nimankaa hantee caadda sare aada. Sanamiyo waxay caabudaan saala adhiyaad. Sinad iyo xumaanta intaa sacaba miistaan. Allihii samaystiyo badhbaa diiday salligii. Iyagoo sidaasay helaan saraar barwaaqa. Muslinala sinaan laa rabow waa la saaciday. 899 sabanna gaadhaya.